Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa beertii xurriyadda ee magaalada Birmingham, ood aalaaba kala socotaan wararka muhiimka ah ee ku saabsan Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa maalin Sabti ah, 24-ka bisha Ogost, sanadka 2024. Meelaad igala socotaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale soo dhowaada. Mawduucayga maanta waxa uu ku saabsan yahay idaacaddeenii Ubaxle Media 24 ee gelin hore qoraal aan arkay markii ugu horreysay muddo aan ku qiyaasi karo wax ku dhow 10 sannadood, markii ugu horreysay oo aan arko ama qoraal ku saabsan jawaab khusaysa dowladda taagta daran ee Muqdisho ka talisa oo ka timi hoggaanka xisbiga Waddani. Waa markii ugu horreysaan arko. Innagoo caadiyan arki jirnay xataa iyaga oo guddoomiyaha xisbiga Waddani uu ku faanayo annaga maxaa naga galay u jawaabidda Muqdisho wax kasta inagu samayso, yacni intaa in leego jixin jixi kamayna arki jirin. Jawaabta maanta aan ku arkay qoraal uu boggiisa dhigay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo koobnayd weliba oo hadalkii Xamse ka jawaabaysay. Marka hore waaba uga mahadnaqayaa in yar oo damqasho ah ay ka soo yeedhay oo aanan uga baran. Waa uga mahadnaqayaa. Waxaana rajeynaya inay kasii kordhiyaan oo ay ummadooda caadiga ee reer Somaliland kasoo mid noqdaan insha Allah haddii Alla ka dhigo. Halkii ay ummadda u wadeenna ay ka waantoobaan. Waa uga mahadnaqaynaa, waana ku weliba ku dhiirigelinaynaa. Haddaba waxa isweydiin leh, maxaa maanta keenay maalmo ka daran oo Xamar iyo Huwan iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland jawaab u baahnaayeen baa jirtay, isku duubni qaran u baahnaayeen baa jirtay, su reer Somaliland inay meel ka soo wada jeedaan in wax laga yidhaahdo u baahnaayeen baa jirtay. Maalin ay hub soo daldalayeen baa jirtay, maalin ay ciidan soo daldalayeen baa jirtay, maalin ay dhaqaalaheenna curyaaminayeen baa jirtay, maalin ay adduunka wax meesha inaga cunaqabatayn karayaan inaga cunaqabataynayaan baa jirtay. Waxaasoo dhan waynu arkayno. Weliba waxaa la lahaa maxaa naga galay u jawaabidda Xamar, maxaa naga galay u jawaabidda Soomaaliyeed ayaa la lahaa. Intaa oo dhan ay eryadaa odhanayeen ahayn maxaa naga galay, waxay isku halaynayeen shacab markay meel yimaadaan u soo camira ayay isku halaynayeen, islahayn dadkana haysataanoo intay idiin codeeyaan ayaa dabeetana idinkoo Somaliland sida Xamar geynaysaan bay isku halaynayeen. Tii baa soo oodmatoo soo afjarmatay. Indhahooday wax ku arkeen, shacabkii oo dib u gurmay bay arkeen, inay cidlo taagan yihiin bay arkeen. Ugu dambaynna Xirsi intii cid ugu xigtay oo ka dhaqaaqday buu arkay, ummadduu ku jihaynaya meel oo ka soo hadhay buu arkay. Waanu filaynay shacabka iyagu inuu damiirka noocaasa aanu lahayn oo ay inta cod laga, maxaa la cod laga samaysto dabadeetna dalkooda iyo jiritaankooda iyo qarannimadooda meelo kale loogu iibgeeyo dadaanay ka suurtagelay inay yihiin waa garanayna. Maalin maalmaha ka mid ah inay adhaxa iyo dhabarka ka jabayaan waa garanayna. Laakiin wax allaala wax qiimaha hadalka maanta Xirsi uu isyiri, maxaa la yidhahdaa, kashifaadda Xamse idin kashifay ku deedafee wax alla wuxuu noo tarayo iyo macnuhu noo samaynaya ma jirto. Hadalka guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbiga Waddani waxaanu u baahnayn maalmo aanu maalmahan ka jilicsanayn. Waxaanu u baahnayn maalmo cadowgu meel uu joogaba isukaaya soo bahaystay. Waxaanu u baahnayn maalmo aanu arkaynay ciidanka iyo hubka iyo dhaqaalaha dalka yar lagu soo daldalayo ee cadowga isu bahaystay. Taa beddelkeedana ay noogu beddeleen inay cadowga la soo saftaan. Marka hadalka qoraalka yar kooban ee maanta Xirsi meel ku qoray wax alla wuxuu qiimo ugu fadhiyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeeda ma jiro. Keliya waxa uu noogu qiimaysan yahay inuu arkay inuu qaawan yahay oo bulshadii reer Somaliland garatay halka ay u wadaan kana soo hadheen, dabeetana uu isyiri sira daba qabatee. Laakiin bulshadani Waxaa ugu dambeeyey hablihii cid ugu xigay oo lahaa oday baan hadal dambe noola iman karin, nin sidaas sheegtaan hadal dambe noola iman karin, yacni nin caaqil noo sheegtaan hadal dambe noola iman karin. Waxaa naga go'an inaanu ka soo hadhno ama aanu, maxaa la yidhaha, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qaybtayadii aanu awalba kaga jiray qaadano. Waxaa naga go'an inaanu xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haya u codeyno. Taasi waxay ahayd mid yacni qiimaheeda leh oo qadarinteeda leh, waana midhka maanta Xirsi ka hadalsiiya. Maalintaynu u baahnayn Xirsi iyo kooxdiisu inay ina karbaashaan mooyaane inooma hadal. Maalmahaynu aqoonsiga raadinaynay, aqoonsigeennay cagaha qabteen. Waa arkayseen ciidamada Xirsi diro ee uu xilalka u magacaabo ee uu maxaa la yidhaha, xoghaye hebel iyo xoghaye hebel ku magacaabo ayuunbaa la yidhaahdaa orda oo meelaha ka duryama oo waxaa tiraan Somaliland aqoonsi uma baahno, Somaliland cadow kuma soo duulin, Somaliland dhibaato ma qabto, Somaliland maxaa la yidhaahdaa wax allaala wax ka xumi ma jiraan, Somaliland waxay ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Waxaasoo dhan waan ka maqala. Waana waxyaabaha shacabkii reer Somaliland intuu ku toosay qiimeeyey. In badan baan idhi waar xukuumadda Kulmiye wax badanoo ay ku fiilgarooday baa jirtay, laakiin may helin ciddii ka faa'iidaysan lahayd ee waddaniga dhabta ah ay ku jirtay. Reer Somaliland waxay u baahnaayeen qof wadaniyadda iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ka dhab tahay sida Faysal Cali Waraabe, oo haddii ay Kulmiye saluugeen u buuxiye halkii Kulmiye. Laakiin kooxdaasi waxaabay u soo raacday maalmihii adkaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland soo weeraray u soo raacday. Waxay qayb ka ahaayeen cadaawadda iyo maxaa la yidhahaa burburinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagula jiray. Waarin badan baanu gar ka qabanay, waarin badan baanu la hadalnay, waar maanta isku duubnideena wax taraysa, waar ereyga aad tidhaahdaan baa wax kordhinaya, waar qarannimadu meel looga soo wada jeestaa cadowgani maxaa la yidhahdaa dib ugu fadhiisanaya, waar inaynu wada jirno ha muuqato. Inay ina sii kala furfuraan oo xitaa heerka ay gaadheen Xirsi iyo Maxamuud Xaashi inay ciidamadii SSB u tagaan oo yidhahdaan ka soo baxa furimaha ay cadowga kaga gudban yihiin ayaa la gaadhay. Maanta in la qaawiyo oo ay qaawismaan oo halkay taagan yihiin sogaadaan oo dabeetana calaacal yar beejkood uu Xirsi ku soo qoro, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kalifay ma aha iyagoo ay garasho noocani ka timi oo ay is yidhahdeen malaa qarankiina idiin baahan, kama iman. Shacbiyaddii ay isku haleynayeen oo cidlo kaga dhaqaaqay bay arkeen. Annagana ereygoodu maanta qiimo intaa in leego uu noogu fadhiyaa ma jirto. Maalintaan u baahnayn cadowgay noo soo raaceen. Maalinta ereygoodu waxna tarayey dhabarkay nagaga dhufteen. Maalinta isku duubnida Somaliland inay muuqato loo baahnaa wayna kala furfurayeen. Wax alla wax hadalkaa Xirsi bedelayaa haba yaraatee ma jirto. Wax macnaa uu Somaliland ugu fadhiyaana ma jirto. Aad baan ugu faraxsannahay in shacabka iyagu gartay, toosay, in halka loo wada ay dareemeen, lugooyada lagu hayo ay arkeen, in la lugooynayo oo qarankooda la duminayo ay arkeen, in raggii maxaabiistii ugu qiimaha badnaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u xidhnaa cidda jeelasha ku haysataa ay Xirsiga kooxdiisa yihiin arkeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, in nalala arkay waxay noo tahay guul, waxay noo tahay qarankayagii oo cadowgiisii quustay, waxay noo tahay qarankayagii oo dareemay afartii rufyaan ee ay isku hadlaynayeen ee lahaa annagaa qarankii idinla duminay, annagaa qarankii idinla dhabar jebinay, annagaa maxaa la yidhahdaa idinla baabiinay, inay cidla taagan yihiin in cadowgii maanta arkay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa ku faraxsannahay. Waxaanu la qaylinayna ee bulshada mar walba xaqiiqada ugu soo bandhigayn ma aha inaanu hebel necabnahay, ma aha inaan hebel iska diidannahay. No, waa xaqiiqo dhaba oo aanu cadow dadkan uga digaynay cadowgooda. Nin reer hebel baanaan gaaru taarget garaynayn, Solomadow baan kuwa Solomadow ku jiraan dee maalin walba taarget garaynayaan lahaa, kaasaa ugu liitay, hebel baa ugu liitay kuwa cadowga u shaqaynaya. Waxaan leeyahay guul bay noo tahay in shacabka yagu dareemay halka uu taagan yahay. Muhiimaddu ma aha Muuse Biixi doorta, haddaad doontaan Faysal Cali Waraabe doorta, laakiin waxaa noo muhiima inaad nala aragteen Halkay idiin wadeen kuwii cadowga u adeegayay kana soo hadheen. Guul weyn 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 oo gaadhay weyn. Maanta kuwa maxaa la yidhahdaa ka hadlaya ee yidhi Xamsow waxaad ka sheegtay waxba kama jiraan, kashifaaddii uu kashifay baa kaga cadhaysiisay. Maxaa la yidhahdaa, qaawanaanta ay qaawan yihiin bay sogaadeen, shacabkii ka soo wada hadhay bay arkeen. Ma aha naxariisay noo galeen. Maalintaan naxariista uga baahnay wayna gubeen. Maalintaan uga baahnay inayna garab istaagaan oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaalinta ay ugu jiraan buuxiyaan, wayna qaawiyeen, cadowgay la safteen, u adeegeen. Ereyba ereygu ka xun yahay ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maxaa la yidhaahdaa gubaya bay ku hadlayeen. Waxay muujinayeen inay garab siinayaan cadowga soo duulay. Waxaa ugu dambeeyey Cali Gurayoo lahaa cadowba ma jiro, Cali Gurayoo lahaa laynaguma soo duulin, Cali Gurayoo lahaa weligay dhibaatada Somaliland kama dhicin. War waayo ciidanka maanta markuu Laascaanood gubay Ceergaabo dul fadhiyaa waayo ee doonaya inuu ku gubo? Waayo Muuse Biixi baa halkaa dhigoo yidhi kaali Ceergaabo guba. Caqli xumadiinnu heerka ay idin gaarsiisay ee ay useriska ku noqoteen, waanu ku faraxsannahay in shacabkii reer Somaliland idin arkay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu la dagaalamaynaa waa koox, reer maaha. Waxaanu ku talinaynaa weliba in reerka Habar Yoonis ama reer Ciidagale maanta xisbi waa leeyahay, reerka Habar Yoonis xisbi loo soo saaro aanu ku faraxsannahay oo ay siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland qaybteeda ka noqdaan ayaanu leenahay. Haddaad doon moodaysaa in Garxajis wax loo diidan yahay, Gaboosaa jooga oo Daamur baa jooga oo Ibraahim Buubaabaa jooga, intaasiba Garxajis bay ku abtirsadaan oo ay urura ka yihiin. Waar hadduu kaasi qaawismay oo Xirsi maxaa la yidhaha ho ku riday, hallaalo wuxuu u taray ma jira. Waanigii idiin sheegay maalin hore idiin sheegay, waxaan ku yidhi haaf kilomitir buu kursigaasi u jiray Ciro, 10,000 oo kilomitir buu u jirsaday. Yaa sababo ah? Hadal xumadiinnaa sababo ah. Yaa sababo ah? Faqash oo adeegidiinnaa sababo ah. Yaa sababo ah? Cadow la soo safashadiinnaa sababo ah. Yaa sababo ah? Huwan oo aad arkayseen oo Cabdirasaaq Khaliif ugu wen yahay baad isagoo qoriga noo sito oo ciidankiisii na gubayaanoo hantidii uu Somaliland ka qaaday, rasaasta Somaliland lagu gubayo soo siiyey aa lahayd waa guddoomiyaha baarlamaanka. War waa laydinla xisaabtami waaye oo dalkan laydinka qaban waaye oo waa laydin eegay, laakiin waxaa noo farxada ina maanta shacabkiina idin qaawiyey baa noo farxada. Guul baanu taagannahay. Shacabkayga reer Somaliland waa isku duubmeen, cidday dan u arkaan bay dooranayaan. Idinkana sidaa ay shaar iyo surwaalkaba idinka dhigeen ayaanu ku faraxsannahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu u xiiqaynaa hanti nagama soo gasho, adduun nagama soo galo, xilal nagama soo galaan. Waar kuwii hantida ugu badan ka urursaday baa qarankan maanta duminaya ee magac ku yeeshay. Magaca iyagaanu lahayn, sharafta iyadaanu lahayn, jiritaanka iyagaanu lahayn, irsaaqada iyada Ilaahay noo qoray baan haysanay. Wax allaale wax Kulmiye iyo xukuumad iyo maxaa la yidhahdaa jiritaanka Somaliland aan ahayn, proud of I'm Somalilander aan ahayn, aan ka faa'iidnay ma jirto. Kuwii ka faa'iiday ee ka dhistay ee ka dhaqday ee wax ku noqday ee aynaan aqoonne, maxaa la gidaarada fadhiyi jiray, aynaan political background ay lahaayeen iyo meel ay ka soo bixin midna aynaan aqoonin, ee hantidii jaaniskii Siilaanyo siiyey millionaires ku wada noqday ayaa haddana waxay u guntadeen qarankan dumaysiisa. Bal idinku waxa u fiirsataan qof political background lahaa ama magac lahaa Somaliland ku lahaa ama in hebel hebel loo garanayo oo la adeegsado, bal idinku ka soo hela ma soo helaysaan. Damiirnimo dadkan jiritaankooda hore u jiray, hantiilayaasha hore u ahaa, magacoodu jiray, dowladnimada iyo qarannimada yaqaanaa kuma safaadaan qarannimada iyo dowladnimada. Laakiin qof shalay jaanis yar la siiyey oo dabeetana xoogaa lacag ka urursaday si dadku maalin walba saas ku daba yaacyaacaya ayaa qarannimada cadow ku ah, cadowga shisheeye u adeega, magac iyo weli maamuus doondoonaya. Ninka caqliga badan ee kartida leh ee aqoon-yahanka ah ee isku kalsooni maalinta xilka laga qaado halkaasuu ka baxaa. Maxamed Biix Yunis baan tusaale u soo qaadanaya. Raggii la mid ahaa ee maalin Xirsi xukuumadda kala dareeray buu ka mid ahaa. Raggii ugu magacaweynaa ugu aqoon badnaa ee Somaliland buu ka mid yahay. Ku-xigeenkii United Nationku soo noqday oo maxaa la yidhahdaa Kofi Annan ku xigay. Maalintii la yidhi xilkii waa lagaa qaaday ee wuu is casilay ee faraha kaga baxay, siyaasaddii Somaliland saa u eegay, maxaad uga baahan tahay buu wax ku kordhi baad islahayd, waa lagaa dhegeysan waayey, soo maaha? Adduunkaaga u shaqata intaa in leegina ma yeelin, cadow lama soo safan, erey uu leeyahay dib umaynaa noqon. Qaar badanoo noocaasaa jira.
Bal Cabdilaahi Maxamed Ducaale eeg, raggii maalintuu Kulmiye xilka qabteen ee kowga ka ahaa gurigii carruurtiisu ku jirta ka saaray ayuu maanta isagoon xil qaban oo xoolo ka helin oo maskab ka helin ilaa iyo maanta uu qarankiisa garab taagan yahay. Eray geesinimo leh oo sharaf leh u yidhaahda mooyaane weligii erey qaloocanaan laga maqan. Maalintii xilka uu tiriyena halkaa ka baxay. Cid qaran dambe uu lugta haya iyo qaran dambe uu ku dul wareegaalaysanaya iyo qaran dambe uu xumaantiisa ka shaqaynayana dee maynaan arag. War ragga noocaasa inagu jira. Waxa ay sharaftooduna ku xidhan tahay waa aqoonta ay lahaayeen, waxaanay garanayeen, waxaanay fahmayeen. Yacni wallaahi marmarka qaar waxaan is idhahdaa Axmed Silaanyo yacni lugooye qaran buu idiin geystay, waayo wuxuu inagu soo daayay dad aan waxan ehel iyo abtirsimo midna u lahayn. Dabeetana waa kuwa sidaa inaga yeelaya. Ilaahay kuwana ha inaga qabto. Maantana farxad bay inoo tahay in shacabkeennu israacay, dareemay oo gartay halka loo waday kana soo noqday. Daawadayaal, mawduuceena gelin hore idinku dheerayn maayo, hadal badan baa igu jira oo xoga oo runtii qiiro badan oo runtii wax idin taraya, laakiin waxaa laga yaabaa mawduuc oo dheeraada inaad dhibsataan. Intaasaan idinku soo koobayaa, waana sii wadaynaa wararkeena joogtada ah aynu qarankeena ku difaacayna. Guul baynu taagannahay iyo isku duubni. Jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu noqday mid cadceed aan sacab lagu qarin karin. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.